Sheegayaa guurka ka hadlaysid, haddaad gabadh guursanaysid, amba oday noqo yaa amba dib jir noqo, amba da'daad 100 sano gaadho amba 15 sano gaadho, waa inaad lacag aana dhammaanayn adigu iska lahaatid oo haysatid wey. Lacagtaas hadday dhammaato, gabadhuna way dhammaato. Dhaxwareer iyo majnuunnimo taag lama hayo. Anigu waxaa ka fekeraya gabadhayda cusbeed waxa weeyaan, mataqaanaa, waa lacagta asaa gabadhayda cusbeeda inaan shaqaysto, inaan meel ka soo jeedo. Imka ummaddan way caawinayaan processka magaalada uga baxo, jasaa Allah kheer. Laakiin kadib mas-uuliyaddeeda anigaas qaadaya. Anaas jeclaanaya, gabadh ma jeclaanayo. Anaas jeclaanayo, saaxiibkii labaadna jeebadaydu noqonaya, bidmillaahi kariim.
Loo socdo hawshaana insha Allah way iska dhammaan doontaa. Maxamed, salaadaadana ha ilaawin iyo cibaadadaada insha Allah.
Wallaahi libaax baryo Libaax baryo magaalada asagoo u socda anaa Maxamed daawada fiidiyaal badan, gabdhaha iyo wiilasha. War Maxamed, soo dhowaad. Warniyo dadkan gun maaha niyo majeerteeniyo. Maxamed weydii markuu magaalada maraya inta qofaa Maxamedow video sawirro iskala gasheen iyo dukaamada. Wallahi waa daawada Maxamedow tiktokya badanaa ku soo qaatay. Niyo ninkan waa nin qalbi nadiifsan, diintana wuu yaqaanaa ninkan. Puntland dad goba inay yihiin TikTok in lagu ammaano ma ahan. Puntland gobonimada dowladda maanta lagu faanayo Soomaaliya aaska aas-aaska meesha waa Puntland. Puntland 1 iyo Puntland 2 markii la lahaa beer ma ahan. Dad shuruuc iyo sharci iyo kala dambayn leh oo dimuqraadi ah waa Puntland. Runtaa kuu sheegayaa, madaxda Soomaaliya oo kaambey garaysa maxay Puntland u aadeen haddayse meel xun ay tahay? In adeer Puntland dad sharaf leh oo qaymo leh weeye, adduunkaana ugu jecelahay. Qof igu dirika qof walbana qiimihiisa iyo wanaagoodaa lagu ammaanaa, lacag laguma qaato ammaan, laakiin qofka walaalka libintiisa sii. Anoo wiil Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habargidira oo Cayr oo Raayaan oo Reewel dheraa, Puntland adduunkaan ugu jecelaa. Bal yow yaa qofka aniga wax iga bedeli kara? Marka kii hooyihiis iyo aabihiis la dilo wax iga gala male.
Cimaamadan ma haysan kara, madaxa ii saaran tahay. Inaa lillahi wa inaa
Marka
Ugaas, ma maqlaysaa Laandheer?
Madaxa ii saaran tahay.
Horta wiil laandheeraa baa tahay, Puntlandna awowyaal bay kuu yihiin, waa caadi. Qofkana dooqiisa cod kuma qabsan karto. Laakiin waxaan qirayaa anoo ah lugta taajir in maxaa farxaasba kuu baneeyey, diintana waaba taqaanaaba. Xabad yaroo bajaq ahoo bislaatay soo qabso. Waxaa weeye aan hawshaada dhammayno.
Abti dhegeyso, abti dhegeyso,
Waxaan kuu ballan qaadayaa anugu shakhsiyan.
Abti dhegeyso, abti dhegeyso, jiir dambe Jiir dambe, jiir dambe taaguma hayo anigu.
Maya, aan inaan kelmadda aan ka dhaxo.
Jiir dambe ma raba anigu. Salaam calaykum.
Wow daalo, wow daalo, wow daalo. Maxamed waa daalo yiri, khalaas uu yiri. Waa daalo yiri.
Muxuu yiri? Muxuu yiri?
Jiir dambe tabar uma hayo yiri, jiir. Ya Maxamed.
Maya.
Waa daashayaa, waa giifa abgaraysa.
Ma isdhiibta Maxamed?
Abti daal maaha, abti daal maaha, abti daal maaha, abti daal maaha.
War Cabditaajiro adaa meesha saar, waa ku salaamay.
Walaasheeda.
Gurcelo cabaar dadka abti ka neefiyo commentiga u fur Gurcelo dadka.
Aad baan kuu salaamay. Aad baan kuu salaamay.
Oh my goodness.
Ka neefi abti.
Madaxdeydii boqorkaygi waa meesha saar, waa ku salaamniyo kuma jeeda hadda codkaaga hadda gartay.
Waa ku salaamay. Maya wallahi anba soo dhow.
Inaad madaxa ii
Sidoo kale ninkaas soo dhaweeyey reer Garowow si madaxaas.
Abti mida kuu abti mida Mid baa kuu mid baa kuu sheegayaa guurka ka hadlaysid, haddaad gabadh guursanaysid, amba oday noqo yaa amba dib jir noqo, amba da'daad 100 sano gaadho amba 15 sano gaadho, waa inaad lacag aana dhammaanayn adigu iska lahaatid oo haysatid wey.
Ah. Aynaade.
Lacagtaas hadday dhammaato, gabadhuna way dhammaato. Dhaxwareer iyo majnuunnimo taag lama hayo. Anigu waxaa ka fekeraya gabadhayda cusbeed waxa weeyaan, mataqaanaa, waa lacagta asaa gabadhayda cusbeeda. Inaan shaqaysto, inaan meel ka soo jeedo. Imka ummaddan way caawinayaan processka magaalada uga baxo, jasaa Allah kheer. Laakiin kadib mas-uuliyaddeeda anigaas qaadaya. Anaas jeclaanaya, gabadh ma jeclaanayo. Anaas jeclaanayo, saaxiibkii labaadna jeebadaydu noqonaya, bidmillaahi kariim. Tankaasna waa ka hadli doona.
Wallahi waa run, wallahi waa run.
Wixii miskiina Wixii miskiinana waa caawin doona.
Okay. Xagee ku jahaysantaa Garowe markaa ka tagtid? Garowe markaa ka tagtid, xagee ku jahaysanta?
Yaa
Xagee u socotaa?
Dee markabuu boosta ka raacayaayo Masar buu gelayaa. Ila wuxuu joogaa Carabi.
Qadar, qadar.
Waa wareey. Ninkaa Khaliijku ka yimid miya?
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Markaa Garowe ka tagtid awow, xagee u socotaa?
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Bow, dooxaduu ka yimaaday wiilka, dooxaduu ka yimaaday.
Haa, dooxada, okay.
Isuga hadlo, ma hadlaa isuga. Maxaa tiri, Cabdi Taajir?
Haa.
Maya, waxaan ku idhi markaa Garowe ka tagta xaggee jeceshahay? Maya, Garowe markaa ka tagta xaggee jeceshahay inaad sii aadid baan ku
Oo xaggaa tegi lahaa bay kula tahay? Toos baa gurigaaga u imanaya adigaa gurigaaga toos u imanaya, halkaasaa kugu dhigaya.
Ah, ciilka hadda ninka ciilaa ku dilay.
Wallahi Ninku waa gaangeys, wallahi waa gaangeys.
Maya, ninka ciilaa ku dilna wuxuu ku leeyahay ma meeshaan ku nagaadayo oon ku nabadgelayo waa Qadar, waa meeshuu ka yimid marka hore, meel kale kuna nabadgeli maayo. Wuu daalay ninkan, qalbiyana u daalay. Cabdiyo, waa ogtahay intaa qolkaada kuu furnaa intii maanta.
Dee Ninkan waa diraynaa de, waa diraynaa de, gobonimadaan ka raacayna, waa diraynaa.
Wuu daalay wallahi, wuu daalay ninkan, wuu daalay wallahi, wuu daalay.
Okay, waan diraynaa.
Gurceel.
Ninkan waa la dirayaa, gruubkeennaa diray.
Hay, maxaa ka xigay inuu tago?
Yow inaad tiim magacawdid baa la raba, soo mogid?
Baasaboorka ma haysta miyaa?
Tiim baa la magacaabaa, soo mogid?
Horta horta intaada Awow, horta Maxamed
Gabadha la hadasho, gabadha siiya dee, gabadha siiya.
Maxamed, hal mid aan ku weydiinaynaa. Baasaboor ma haysataa oo Qadar aa ku laaban kartid? Baasaboor ma haysataa?
Weydii karaa.
Abti, waxa weeyaan baasaboorkii Adiis buu igaga lumay, tuug baa naga xaday aniga iyo
يا اخي بطلع لها جواز، بطلع لها جواز، بجيبها في الامارات، انا بجيبها في الامارات. محمد، قلت لك ترى شيل اوراقها، انا بجيبها في الامارات، خلي ولي قدر. انا اماراتيه، انا صوماليه اماراتيه في الدوله، عندي عيال اماراتيين.
هيا.
قلت لك انا بجيبك هني، ترى شي اوراقها وجوازك، خلي ولي دوحة تشتغل هني.
Waa kuu sheegay, waa ogolya, dhegeyso, aniga baasaboorka.
Aniga sorry, iga raacli ahaada. Aniga waxaana imaaraatid Soomaaliyada oo wadankan ku nool oo wadankan ilmaha dhashay. Waxaan ku dhahay aniga ku keenaya waraaqahaaga ii soo dir, laakiin mushkila maa cindaha jawaas, laazim طلع jawaas. Marka waxaa isugu diri karta u dira Maxamed gooni ugu taga, qof kasta wuxuu u diri karaa u diro.
Easy waaye de, waa easy, saa u fududba.
Aniga asaga waxaan telefoon baa iska haynaa, waa isla hadalnaa. So haddii aad saacidi kartid Cabditaajirow, in adeerkay madaxdeenii baa tahay, dadkii dadka annaga madaxda noo ahaa baa tahay, curadkeenii baa tahay. So ninkaa waxa u samayn karteen u sameeya wallaahi. Maxamedow, Cabditaajir waa madaxdayadii waa awowgay.
Maya, horta guriga
madaxdana xukumay waa Maxamedow, اعرفي هذه الشيء هذه ولد عمي.
Inaar waa mahadsan tahay boqoradoy. Ha, maya, horta gurigaanan ku caawin doonaa ninka.
Maxamedow.
Maalin baan samaysanaynaa.
Maxamedow, Maxamedow. Maxamedow, Maxamed Siyaad Barre mataqaanaa?
Sumcadoo kale.
Maxamedow, Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Soomaaliya, waa adeerkiis wiilkan Cabditaajira. La soco dadka wax akhriya Russia waxaa loogu diray aqoon kororsi. Haddaa ogtahay, haddii kale dadkan laa walaaga ma.
Waayo kaale, waayo kaale, Cabditaajiro, Cabditaajir awowgay sidaa u garan laaday, aabbahay aabihii sidaa u garan laaday, Sayid Axmed Sheekh Muuse Alazhari sidaa u garan laaday.
Nin caana dhala ninkan, nin caana. Cabditaajiro, su'aala lagu weydiiyey.
Sayid Axmed Sheekh Muuse Alazhari, ninkii xarakadda almuslimiinta ahaa berigii Siyaad Barre ee ka soo horjeeday, muxuu ahaa, ka soo horjeeday dowladdii Siyaad Barre berigii hore, Sayid Axmed Sheekh Muuse Alazhari, mana xasuusan ee Masar tegey ee Jamaal Cabdinaasir la sawiran, Googolku ku dhex yaala, aabbahay aabihii maana garanayn.
Cabditaajiro, su'aala la weydiiyey, muuta ka soo bax, Cabditaajir.
Ma awow, wallaahi ma garanayo.
Nin caana, nin caana, ninkan nin caana ku jira.
Baasha markay Siyaad Barre tagto odagu waa gooyey Cabdi.
Ha ha.
Ah, maskaxdii baa dhinaca kale u goysay macnaha ma
Ah, Gurceel, waa ku salaama. Gurceel, ma maqashaa?
Soo dhawaad buu, soo dhawaad.
Waa ku salaama in adeerkay, asxaabta meesha saaran waa salaama, Xaaji Lug Taajirna waa salaama, Cabditaajir.
Ah, ninka
Niyow Gurceelow, war Gurceelow, niyo waxaan ku ila mataqaanaa.
Salaamaya.
Niyohow, shaqo fiican baad haysaa. Dadkan dhilooyinkan magaca Ceer iyo magaca Habargidir sheeganayo, shaqo fiican baad haysaa. Xalay toole shaqadii aad haysay, caawana mid kaleeto ayadana magaca Ceer sheegata haddeertan qolkaaga furan yahay oo ku caynayso.
Ah, iska dhaaf waxaas, waa shimbiro yaroo lasoo adeegsado waaye.
Maya.
Shilimaad waaye.
Maaha midda soo adeegsada ma dhaqda Finland waa taqaanaa dhaqda Finland waay, dhaqda Finland mid la dhihi jiray.
Ah, no, buu kor uga baxa buu in adeerteen waaye, kor uga baxa buu.
Caawa Midaan mujeedaa, war waxaas niyo ceer maaha niyo, iyo midaan kale maaragta niyo. Gurceelow, jileeca dhaaf niyo.
Iska dhaaf, weligaa naag, weligaa naag Weligaa weligaa naag ha u jawaabin, iska dhaaf.
dadkaana tolkeen. Maya, tan hadda meesha kuu saar Tan hadda meesha kuu saar hadda maxaa ku haystaa, Gurceelow?
Waxaan ku haysanaa naag lagu dawarsanaa waaye, dawarsi waaye no.
Taasba waxaas waaye soo maha de, taasba koombaa u taala magaca ceereerta inay ku tuugsato, Gurceelow, runta aan ku sheegniyo.
Ah, ma laga yeelayo. Fiirday, dhabarkay ka jabantaa, fiiri. Qof dumara oo dhabarka saas uga jaban weligaa ma aragta. Gaariga bas waa kaa.
War Maya.
Fiiri.
Gurceelow, maya, Gurceelow, waa ujeedaa niyo, waa ujeedaa niyo. Fiiri Gurceelow, weliga Allah runta ku dhimo, xaqana ku dhimo niyow. Niyow, dhilooyinkan magaca ceer sheeganayo ayaga dhan waxaa waaye meel ugu soo wada jeeso. Tan hadda caawa qolka kaaga furan yahay iyo midaan hadda meesha kuu saaran, wallaahi billahi tala inaan waxba islaamin, Gurceelow.
Ma ma laga yeelayo. Horta inaad midaa kuu sheegaa, walaalkay the legend, in adeer hadalkayga sibir wuu ka daran yahay. Hal kelmadaa leeyahay dadka hiidkaa gaaraya in adeerow, waana aragtay maanta.
Maya, waa arka aniga waxaaba fiiri waniyo waxaa joogtaa opportunity land joogtaa, waddan waxaa joogtaa dimuqraadiyaa joogtaa. Meesha aad joogtid niyo waa taqaanaa niyo, waa meel loo dhinto waa niyo. Dadaa u dhinto, dadaa u dhinto. Meeshaa joogtid waa loo dhintaa, dadaa badda usoo gala niyo.
Ah, marka yaani ilma ii haya marka yaa ilma ii haya.
Nin war war Nin habar gidiro waxaa tahay, nin caaro ayaala ceero laan dheeraa tahay Gurceelo, qof wax kaa qaadi karna ma jiro. Ninka ugu laaneeraysan TikTok haddii la sheego maanta adiga waa. Laakiin Gurceelo, mid aan kuu sheego, Gurceelo, ha kala reebin tan caawa qolka kaaga furan yahay iyo dhiladan, ha kala reebin Gurceelow, wallaahi bilaahi tallaahi brother.
Si fiican.
Marka nin oo shaqo fiican haysaa, masaajidada Gurceel ku yaala waa lagaaga duceeyaa, wallahi waa lagaaga duceeyaa. Masaajidada Gurceel ku yaala wallahi waa lagaaga duceeyaa.
Wallahi wax kale abuu layguma haysto. Wiilkaas walaalkeen ayaa la dulminin. Qofka bini'aadanka laguma taagsado niyo. Ninka raggaa jeeb xanuun hadduu ku dhaco waa ogtaha niyo. Money talks, lacagtaa hadasha. Power qofka waxaa u yeelaya awood waa lacagta. Awood alla ka sokow lacagta qofka aad macnahaas lacagta ayaa meel walba ku geysa. Ninkan jeebkii markuu eber ka yahay, inaad gurigaa seexanaysid, hoteelkaa seexanaysid, waxaa cunaysid, waxaa xiranaysid, waxaad macnaha shaambada ku qubay, wax oo dhan waa lacag. Wiilkan maskiinka ah haddaa idhaha la garab taago in qola la iga soo furto, waxaad u jeedaa munaafiqnimada meeshay ka gaaray Soomaali. Anugu wiilkan waa nin Isaaq, anugu nin Habar Gidiraana. Waxaan uga maanta u garab taaganahay gabadha uu la wadaago gogosha uu yidhi naagteediyaa nin ugu imid. Ceebka weyn maa jirta?
Wallaahi firi, wallaahi inaysan jirin aan ku dhahay. Firi warniyo, waxbaa war horta waxyaabaha qaarkood nin firi, dumarka qaarkood, war naag dhehaysa ninkeyga fiyaa garown.
Meeshaas maanaa geeyey? Fiiri, the captain, the legend, meeshaas aniga maa geeyey?
Maya, waa ujeedaa meel waxaa waaye fasqa, waa meel kalaab waaye. Warniyahow dhila fiiri, dhiladan meeshaan ku jirto haddeertaan kalaab ku jirto iyo dhilada kaleeto aeroboortka lagu qaadqaadayay. Warniyahow, magaca ceer way haleeyeen. Gurceeloo meel ugu soo wada jeeso. Gurceeloo shaqo fiican haysaa. Masaajidada Gurceel ku yaal waa lagaaga duceeyaa Gurceel.
Aniga mataqaanaa Aniga magacayga mataqaanaa?
Salaada cishaa marka laga baxo.
Magac cusubaa maanta la baxay, Dhilo Wasaa la yidhahdaa.
Sax, ku soco.
Magacayga Dhilo Wasaa la yidhahdaa.
Dhilo dhabaa lagu dhahaa, dhilo dhabe, dhilo dhabaa lagu dhahaa Gurceelow.
Dhilo dhaba, Dhilo dhabaa la yidhahdaa magacayga cusub.
Dhilo dhabe. Gurceel dhilo dhabaa lagu dhahaa hadda kabacdi.
Iyo abti iisigay waa labadaas magac.
iyo abtiisi
Layguma qabsan karo.
Fiiri siil $50, fiiri siil $50 joogo, Ilaahay baan kugu dhaarshay masiila haddeertaan Ilaahay kugu dhaarshay siil 50.
Labadaas magac meel igu qor, abti iisigay iyo
Abti iyo dhilo koriye, dhilo koriye, ha dhilo koriye. Maya, Gurceelow, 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 waxaan kaaga tagaa walaalkeygiiow, waxaa waaye shaqo fiican haysaa. Masaajidada Gurceel ku yaala salaada cishaha marka laga baxo waa lagaagu duceeyaa wallahi Gurceelow.
Maasha Ilaah ku sharfo inaadeer, Ilaah ku sharfo.
Dadkaan dhaqanka xun, Dadkaan dhaqanka xun waxaa waay meelaha loogu soo wada jeesto. Dhiladan meesha hadda kalaab ku dhex jirto iyo dhilada kaleeto dhaqda Finland oo airportka lagu qaadqaaday waxba isma dhaamaan Gurceelow.
Kor uga bax, kor uga bax.
May waa ku salaamaa, guuleyso, waa ku salaamaa, guuleyso. Dhammaantiin waan salaama, xaajigii dhammaantiin waan salaama.
The legend caadi maaha.
Guuleyso, guuleyso.
Niyo bay maqlaysaa Gurceelow?
Uu igu qosli kara.
Awow horta
Bismillah, maxaa waay ninkaas silka ku tikrinaya?
Awow horta magacaaga waa kullu darbatin, ma garat?
Tuulo darbat meel kalaan sameeyo male, wax kalaan sameeyo male. Qalloocaan soo qabanaya dee, qalloocuu soo qabanaya ninkii.
Kullu darbatun maxay tahay laakiin, Cabdow?
Cabdisaajiro wiilkaagi warniyo Gurceelo bay maqle in adeerow gabadha adigaa idinkaa is haysta aday ku maagtay in adeerow ragga kale ee naagaha ka liita ee gabadha caynaya Adigu cayta.
Waa tan fiiri, waxa sharaf miya? Naag la qaba saas ma u labisataa? Naag la qaba saas ma u labisataa?
Adigu cayta. No, inaad fiiri, wax yar dhegeyso, please.
Naag la qaba saas ma u labisataa? No, yes or no.
Hal mar please.
Naag la qaba madax gal anaa aniyo, naag la qaba saas ma u labistaa? Yes or no?
May walaalkayow dhegeyso, adiga waa is haysaan baa kuri waxaa rabti
Come on, man. Sharmuuto, sharmuuto dhashay, Qaxbad dhashay, wacal wacal dhashay.
nin rag ah. Adigu waxaa rabtid
Khasiisad khasiisad dhashay weeniyo.
Wax yar dhegeyso.
Alaa beed ku yaale.
Wax yar dhegeyso.
Waxaasaana noo sheegaysaa.
Adigu waxaa rabtid baan ku yiri, laakiin ceeb waxaa
Ninkaasaa rabay Cabditaajirow, sharabaadkii hal mar igu celi ereyga sharabaadka waa duubana, hal mar igu celi.
Niyo horta Horta midkaan horta maarata qarloocu uu laleeyahay waa doqon. Moodgale wax.
Adaadii boontahayd wasa adu bool Mareexaan baa tahay.
Hadda moodgale dee waxaan daadarow.
Boon Mareexaan baa tahay.
War awowyaala
Magacayga iska fogow.
Hadda deeqo waa hadashay, muudgal waayahay.
Awowyaala caayin, awowyaal ka fogaad, ka fogaad awowyaal deeq.
Aya dhegeys, horta kan waa doqon. Imaar dadkaa moodgeli, dadkaa moodgeli brother.
Looga difaacay isaga hooyadaa wasata
Waxaan waa khaniis, khaniis dhalay, asagaa la wasaanayo, ma garad? Waana Sida u qalloocan yahay ikaadi.
aabbaha wasaane.
Maxamedow, anaa ka xidhay. Maxamedow iida, Maxamedow iida, Maxamedow iida. Horta waxaana waa doqon.
Inuu doqon yahay qalloocow buu la soo baxay. Maxay tahay qalloocow? Ma magaca hooyada waryaa? Anugu hooyo ma rabo inaan caayo, laakiin doqon doqon dhalay.
Agaarin haa Asaga ka dhaanso hooyo dhaaf.
Doqon doqon dhalay oo waalan.
Customerkeedii wasay waa Customerkeedii wasay customerkeedii wasay.
Ha, oo Handikaabaa tahay. Nin ragaa meeshaan ku qalan oo la duumiyey.
Hooyadaa wase.
Ninkii baan u doodaynaa. Waxaad rabtaa adiga oo qolof weyn soo cunay iyo baranbaro inaadna soo ag fariisato isla kaana sawidhid.
Oo lagu dulqabaystay raacay.
Ha Jibiyow jibigu dhalay ee waalane makhnuudkaaye ibnu khanaaska.
Waayahay, muud galba waayahay.
Galmuude waa kugu
Muud galba hooyadaadii boontahay wase boon Mareexaan baa tahay.
Maya, Hooyo cayga jooji, hooyo cayga jooji.
Boon Mareexaan baa tahay niyo.
Hooyo cayga jooji niyo.
Boon ku dhalay.
Hadda fiiri gabdhaha caayaya waxaas.
War ma fadhida nacal hooyada ku yaala urmidii wax dhalay.
Siida u siida u siida.
Boon yo boon.
Isku bedele, mood gala, mood gala, mood gala.
Boon Mareexaan.
Maya, daa adiga, anaa wasaye, anaa wasaye.
Boon Mareexaan weeye, muud gal.
Daayi midgaanka, midgaanka daayi.
Iska celi, nin rag baa tahay, ragnimadaada ku faan hooyada.
Gabadha naayaha oran dee kalbi kalbi dhalay.
Muud muud gal.
Gabadha naayaha oran waraa, gabadha naayaha oran.
Muud naa gal boon yo boon.
Shaabi hooyadaha.
Maadaama Mareexaan gaaray.
Qaawi qaawimtu dhashay.
Ku ilaalinaysaa boon ka yartaa ku ilaalinaysaa.
Mar dambe gabadha
Ee waalane ilkaha feega ay ugu jiraan ee 77 jirka.
War muud gal boon Mareexaan.
Wallaahi fayl baa lagaa galayaa, fayl ga-iyo midgaan ku dhalay ee qalqalloocan.
Hiidkii gaarina muud galniyo.
May maqlaysaa, deeqow?
Mareexaan baan ku aqaanaa, muud galniyo la yasiiyo.
Gurcaalo waa uu intuu qaataad isiinaysaa, moodna waa kuu gal. That's it.
War naga gal muud, nacalad baabaa ku taala hooyadadii futada weyn.
Kaa galay Khadiija.
Nala sheekaysan boon yo boon ku dhalay adiguna.
Deeq waa ninkii Mareexaan dhaleen.
Annaga meer taqaanaa marka. Ar muud gal. Boon yo boon.
Maxaa kaa galay Khadiija? Hooyadaa wase.
Ar Khadiijo ma naqaan, muud gal, adigana kuma naqaan. Nacalad baabaa Khadiijo ku taala, muud gal.
Waa tfuu caleek. Aabbaha wasnijaasi xubin uraya xaarka.
Boon yo boon ku dhalay.
Maxamedow, Maxamedow, iida aniga iida kan iida, anaa qalbada Anaa fuulaya, ma iidayn kartaa niyo?
Isku soo dardarsan.
War waxaa naga turtay jibigan waaba jibi.
Waxaan boonta reer Gurceelow.
Naga tur jibiga.
Maxamedow, ninkaan Maxamedow, ninkaan waa la kufsanayaa, muud loo gal Maxamedow.
Anaa Maxamedow Anaa diintiisa gacmaha u saarlay, ma iidaysi Maxamedow?
Meega ayaa joogay.
Maxamedow, iidaa waxaa khaniiskan khaniis Ma iidayn kartaa aniga?
Waa idin salaamaya Gurceelow, ku salaamaya.
Waxaan miskiinkaa miskiin ku dhalay iska bax, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Nala soo aadin magaciisa.
Shoolada Cabditaaj ka carar.
Candhuufada ugu tufashin callaawiyo ku yaal.
Annaga waad wax waada crazy.
Wada marka Sheekadeena noo wada.
Inaadeeru dee dadka jibiga aan ugu soo qaban dadka.
Maya, mar damba ma dhacaysa awow, raalli ahaad, mar damba ma soo qabanayo awow. Ma soo qabanayo.
Nin culus ahaa.
Dadku ugu dulqabaysanaya awal noo soo qabanaysaa qof ahaan baa dilan iyo qabiil ahaan.
Riihaan baanu samaynaynaa marka ma rabna buuq, ma rabna annaga. Soo dhawaad.
Abti weyne, mar kaliya waxbaa sheegaya weyne, mar kaliya weyne waxbaa sheegaya, mar kaliya weyne.
Ay.
Mar kaliya weyne waxbaa sheegay, dad muutiga gala waxbaa sheegaya. Khadiija ay dhegeyso, waxa oran jirtay ninkaygu ilaa suuliguu dabagelaya, wuu ilaalinaya, gurigana baxo wuu ilaalinaya, way control wuu ilaalinaya. Caawa xorriyadaada leeda soo maaha? Guska rabtid mid beri qaado, mid weyn haado, mid dhexe haado waa helaysaa. Xayshada rabta waa helaysaa, khamriga rabta waa helaysaa, lacagna wuu ku sii qaar celiso. Maanta ninku difaacay halkaas soo istaagaya oo le Khadiijaha caayina muu jira, saasaa ku dambaysa. Eeg nafsiga, nafsiga xasuusaya saasha sharmutotay, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, futaada was wasoo wasa, lacagtana siilka ugu shuba. Salaamay saaxiib. Nin ficila oo boqollo ku difaacaya ma jirto, ma jirto. Ilaa ninka abtiga sheegaysa kusoo qarxiyo, xitaa ilaa taardiin ba xalay kusoo qarxiyo oo ma jirto. Maanta hadaa gabadheeda haa lahayd, waxaasoo dhan waa kabeen lahaa, waxaasoo dhan futada ka waslaa. Laakiin maanta qalbadaa ka qoslaya, qalbadii jabneed baa ka qoslaya. Qalbadeeda maanta qalbad kalena way sii dhashay, waa faraxsanayay. Saasaa laguu tumaya adiga ayaa waxa ku dhashayba nijaasi.
Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Wallaahi waa dhooqaysta runtiis. Hadba dhambaal yar oo wuxuu dirhayaa oo
Horta inuu nafiso Gurceel waa wax fiican inuu nafiso.
Nefis hadba.
Nafis waxaana tukaa Aad iyo hawshaada wado.
wado. Khadiijooy, horta godkaagaa biyo kuugu soo galeen.
Free. Aniga wallaahi aniga ma ka xanaaqin Maxamed inay cayso. Aniga gabadhaa kama xanaaqin Maxamed inay cayso. Waxaan ka xanaaqay inay Gurceel oo abti u ah cayso. Warabbi diin waan ka xanaaqay so much, in si fiican uga xanaaqay inay Gurceel oo abtigeed ah ay ku qaldanto. That is the big mistake ay samaysa waa gabadhaas.
Balaay Allah u keenay.
Midda kale, Gurceelow.
Abtircaana xagee lagu arkay war?
Gurceelow, gabadha kaamarada u furan tahayna ballaariyo.
Balaarin hadalkayga waan dhiibtay, Maxamedna waan taageera, luqan kala hadlayaa. Wuxuu u baahan yahay xaggaa baan uga qabanaynaa insha Allah.
Maya, horta Maxamed, tiim baan hadda halkaan uga dhawaaqayaa. Tiimkan kullu darbatin baa la dhahaa.
Sax, maasha Allah.
In la taageero weeye ninkan odayga ah oo horta xaq dhaqaala lagu taageero.
Mar walba waan taageera.
Lacagta ugu maya horta maahan siista, lacag baa loo baahan yahay. Ninkan odayga ah hadduu u socdo meeshiisii uu ka imaaday iyo hadduu u socdo meel kaleba, dhaqaale u baahan yahay. Adduunku dhaqaale kama maarmo. Ninkan horta ha la taageero, waa codsi. Jamcadan aan meeshaan iskugu imaano ninkan tigidhadiisa.
Cabditaajir, aan kaa dhex galo wiilka anigoo aan aqoonin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali qofku ka yahay anigoo aqoonin ayaan isla hadalnay. Wuxuu igu dhahay magaaladeydaan rabaa inaan aado, waxaasaa haysta warabbidiin. Anigoo magaalada aan joogo Soomaali ma joogto, magaalo kale waxa u socda 2 saacadood. 2 saac kadib wuxuu rabay baa u diray, waxaana ugu diray walaaltinimo iyo Soomaalinimo, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa wiilka qof kasta wax u diri kara ha u diro.
Ha, jamcada, jamcada.
Aniga xataa Ana adeer hoteelkuu degan yahay Ciise Maxamuudka kasoo kow, waxaa iskale qabiil la dhaho reer Xuseen oo Muuse Ciise ah, hoosta aniga reerkayga ah. Wiilasha wuu ii dhiibay, waa la hadlay. Waxaan ku dhahay wiilkaas anigu iga socdaa, ii haaya, yaasan wax dhibaato maqasaar ku dhahay magacaygii inaada qabiilkayga waxaygii meeshaan ka imaadaa la qoray. Waxaan ku dhahay wiilkaas anigu iga socda, walaalkay waaye, ma fahanteen? Meeshuu hadda i jooga, meesha inaan ka sheega ma rabo meeshaan. Marka wiilkaas aniga oo naag Ciise Maxamuuda oo Muuse Ciise oo waxba iga gelinin qabiilka uu yahay, aanan awoowe xataa isuguma. Aniga Hawiya ra'yey iyo aabbahay dhalay, Uceysra aabbahay dhalay, Habargadir Sacad reer Nimcaale. Ninka xunkaayo tuugga ah aniga abti labaad buu ii yahay. Daar Caliso waa abtigay, waa awoowgay labaad, aabbahay abti labaad buu u yahay. Haddana waa fuck off waaye, ma fahantay? Qofka xun aniga ehelkayga ma aha. Wiilkaa Gurceel baan raacsanahay. Wiilkaa waxii la isugu ururin karo oo tol ahaan oo la isugu imaan karo oo la isugu yimaado. Hawiye anigu waa reeyahay, laba jeer reeyay ii yihiin, ma fahanteen? Waxa waaye ehelka aan ka dhashay, maadaama uu ninkaa uu dhex galay, waxaan u soo galay Hawiye dartiisaan usoo galay, uma soo galin Daarood ahaan walaa Majeertan ahaan. Habargadir aabbahay bay dhaleen, Sacad baa dhalay, reer Nimcaale, reer Cali Nimcaale, Sacad Waceysrana aabbahay reeyihiis waaye. Marka aniga asalkayga iyo reerkayga dhanba Hawiye reerkaygii waaye.
Meel la kala jiro male, abaayo, abaayo, meel la kala jiro male, meel la kala jiro male.
Waxaan usoo galay Gurceeloo daraadaa baa usoo galay. Ninkaas waa stupid weeyaan, ma fahanta? Naagta watan asagaa lacag buu siiyaa.
Maya, maya, ma fiiri, meelo kale yaan aadin. Macnaha fiiri, anaga hal midaan ka hadlaynaa. Annaga waxaan rabnaa goolkeen, annagoona qof aflagaadeen, annagoona qof caayin, inaan Maxamed maalin u samayno sida aan Qadar ugu celin lahayn, baalka la yiraahdo aan ugu celin lahayn ninkan walaalkeen. Af wax ma taro.
War ninkan Xataa abow, Imaaraadka la keeni karaa xataa ninkan, ma fahantay? Wax badan kama xigto, waa 5000 dirham, waxay noqonaysaa 3000, 2500 oo doolar. Lacag dhan ayuu Imaaraad ku imaan karaa, shaqana wuu ka heli karaa, ma fahanteen? Marka wixii la isugu dara
Maya, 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 meeshuu maya, meeshuu ku soo koraa ninkan la geenaa, wax kale looma baahna. Meeshuu ku soo koray oo markii hore ka yimid.
Waa isku mid waa
Anaga inaad dhegeyso, Inaad horta dhegeyso.
Gurceelow, Gurceelow.
Anigu meesha dadka Soomaalida aan isku diidana waxay tahay, warniyow, ninkan walaalkeen ah hadal waxba ma taro, actiona fiican. Wiilkan walaalkeena wuxuu u baahan yahay waa lacag uu tigid ku goosto iyo sharcigoo meesha ku tegi lahaa. Naag iyo waxaa riwaayaddii maxay Jabuuti lagu dhigay, cidla kaqooqoo maxaa ku qooqday? Ninku markuu naag raadinayo waa maruu jeebkiisa wax ku jiraan. Cali Dhareerooba naag waa guursaleed, Cali Dhareerooba naag waa guursaleed. Marka wiilkan walaalkeen ah waxaan u baahan anagoona dad kala aflagaad. Aniga waxa laygu haysto oo Habargida ugu haystaan oo Hawiye ugu haystaan, sidow AJ Family Gurceel qolkiisa u yimid? Sidow Maxamed qolkiisa u yimid? Sidee Gurceel loo daawadaa? Aniga waxaa jira dad magaca Habargida ila sheegta, laakiin munaafiqiin uga ah. Laakiin dad baan bartay markuu AJ Family ii yimid, markuu Maxamed ii yimid iyo Gurceel, waxaa la yidhi 4000, 3000 aa daawanaysa. War aniga hadday 20,000 i daawato, maxaa TikTok laga helaa? TikTok 20,000 hadday ku daawato, benefit ku jira ii sheeg. Aniga cudur kalena wuu jiraa oo reerkaa ka dhasha Hawiyaha ay qabaan. Cudurkay qabaan aan kuu sheegaya. Gurceel fiiri, aniga hooyaday Mareexaan baa dhalay, waa kan awowgay meesha saaran. Hooyaday abtiyaasha la dhashay oo hooyaday la dhashay Ogaadeenaa dhalay oo reer Cabdilaah. Laba muudgal qofkaasoo muudga gal. Laba qof, laba ayeeyo oo awowgay qabay, midna waa Ogaadeen, midna waa Mareexaan. Aniguna waxaan ahay wiil Habargidir oo caayra oo raayallo iska dhala, oo hooyadan waa raayal, aabben waa raayal.
Hooyaday dadkii dhalay, abtiyaashay hooya lasha dadkii dhalay, miyaa meel u soo fadhiistaa? Waa maya. Waxaa laygu haysta dad cudur Daarood qaba oo Hawiye ah, anugu kama yeelayo. Hawiye waa dad abaalka nasab ah, inta nasabka oo wanaagsanaan ka hadlayaa, laakiin aniga layguma diri kara Daarood. AJ family waa ii imaan karaa. Maxamed waa nin Isaaqa oo walaalkee, wuu ii imaan karaa. Naag sharmuuto ah oo iyadoo la qaba gogoldhaaf samaynaysa, oo dhigdhigata ah, oo qamri cabaysa, oo xashiish cabaysa, oo foodka cabaysa, oo biir cabaysa, oo wiski cabaysa, oo herowiin sanka ka qaadanaysa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi aan cafinaynaa ku ma cafinaya kur. Aniga qofka caba waxaa lagu yaqaan harweynka saasuu yidhahdaa sanka maantoo dhan diif maa socda, isnow maa bannaan ka socda, saas maantoo dhan qof le haddaa aragtid oo Soomaali ah, ogaad qofkaas wuxuu cabaa bahasha sanka oo sanka ka qaataa. Qof walboo meel ku qoro, qofkii Habar Gidir ah oo shoolada Gurceel soo galana waa ku kaadinaya. Anigu hooyaday hal mar ay dhashay, Ilaahayna hal mar way abuuray, hal marna adduunkaan ka tegayaa. Wallahi ana Habar Gidir qorinaa kuri, waa taa diinta Islaam ka baxaan kuri. Qofka Habar Gidir dadka ka baqaayaan anigu waan ogaa. Shooladeeda hadduu soo gala waa ku kaadinaya aniga. Soo 1600 ima daawanayso shooladeeda. Qofkii Habar Gidir oo soo gala waa ku kaadina aniga, walaa naag walaa ninkii ii yimaada. Daaroodna garab bay isinaya, waa dad indhalay dhib la'aan, Allaha sharfa. D5 Daarood meegkoodaan anigu ma qaato, meeg Daarood weligay ma qaadan. Daarood iyo Hawiye aniga ima biilaan, laakiin dadka i sharfo ma taqaanaa? Waa dadka Daarood Ismaaciila. Weligay ima caayin, ima dulmiyaan. Markay arkaan waxay ku leeyihin wiilka yarkaa reer waalidaa loo yahay, waa wiil yaroo sharaf leh, waa wiil Soomaalinimo jecel, waa ay soo dhoweeyaan. Adduunkana Majeerteena ugu jecela. Hadda duubtaniyo Majeerteenaan adduunka ugu jecela, se waa dad sharaf loo iqeymeeya. Qofka ku qiimeynaya adduunka ugu fiican. Ninkii wuxuu yidhi mataqaanaa, ninkii sarrayntaada ogolaa, sinaantaada ogolaa, sarrayntiisa la ogolaadaa. Majeerteen yaa lagu wareerin. Dekada iyo ayrobooro iyo nidaam iyo siyaasi Majeerteen laga waayo, qof kaloo laga helaa male. Abgaaloo nala dhashaa dalka madax ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud dadkii caynaya Habar Gidir ahaayeen. Waxaan lahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, waa nin Hiraaba idinkuu la dhashay taageera. Xasan qabuuro fagte, Xasan guryo xaraashte aa lahaydeen. Qof aa wax u ogashiin male. Dadka nagnagle oo Habar Gidir oo ila dhashay in adeer Gurceel shooladiisa yaa la isku soo jeedinin. Kitaabka jaamacana weji lahayn, no face no case aniga ah, no weji ah, waa ku kaadina qofkii shooladeeda soo gala. Wiilkaa Maxamedana meeshuu habi ku yahay geenayna annagoo Soomaaliya isku duuban, inta qalbiga wanaagsan. Waxaan leeyahay marka yaan la isku soo wareegsanin. Anigu qof uma aniga dad Imaaraadkaa tegay, brother, Imaaraadkaa tegay, weliba waa ku kaadinaya markaa, brother. Telephone iPhone aan qaadanaya, Imaaraadkaa tegay, dhulkii aa ku dhalataa tegay, saaxib. Gabadhan boqorada Puntland ugu qorana ayaa kuu samaynaysa sharciga. Nin baalkii qadaray gabadha qabuurea oo baraada loo seedigeena, ninkaasaa sharciga kuu samaynaya niyo. Waxaa lagu diraa warqadaa lagu diraa, dhalashadaada Imaaraadka waa ka soo baxaysaa niyo. Ha iska dhigin qof karaysiya, brother. Uma baahnid inaad Hawiye Daaro dhexdooda ku wareegsatay, brother. Meel aad comfortable ku dareemaysid, aad xorriyad ku dareemaysid, ka shaqaysanaysid, happy life ku noolaanaysaa tegaysaa, brother. Naag iyo bakti iyo naag la duubanayo oo dad Habar Gidira ku shaqaysanayan oo qaawan oo sharmuutaan uma baahnid niyo. Anaa maanta fidnoonaya kuri, anaa maanta doobinaya kuri niyo. Xasan Sheekh Maxamuud dad ammaani waaye aniga ima ammaanaya niyo. Xasan Sheekh Maxamuud xaafidullah dad ammaani waaye oo Hawiyaa oo Habar Gidira aniga ima ammaanayaan niyo. Hooyaday niyo waxay degan tahay Minnesota degan tahay. Sagaal ay dhasho aniga kamid ahay Minnesota degana. Hu qofka iga daba hadli kara niyo, nacalaa sharmuutadii dhasho ku yaal. Waraa niyo, si nin raga u soconiyo, si nin raga u noolaad niyo, sida legend u noolaad niyo, sida lion u soconiyo. Habar xunoo single mother iyo oday xunoo single father iyo alcoholiste waxba kaama qaadi karaan. Anaa kula dhashaniyo, duriyaddaa ka soo jeedaa Isaaq, wiil Soomaaliyeed baa taaniyo. 25 naagood oo qaawana TikTok joogta iyo niman qaawan maxay kaa bedeli karaan? Hu qofka wax kaa bedeli kara waryaa? Garowga boqortooyaha ku noosha oo Majeerteen oo doobiya siyaasad Majeerteen ka maqan yihin xaggee gaartaa? Anaa kuu sheegaaye, waa xibinta ugu muhiimsan Soomaaliya waryaa. Majeerteen hadday meel siyaasadda Soomaaliya ka maqan yihiin, ma Abgaal iyo Mursida Dubla meesha maamulaya? No way. Majeerteen waa boqortooyo, waa dad nasaba, waana ku noosha. Shimbirna qof kaa qaadi kara male. Qadaraana tegaysaa, brother. Come on, man, ha iga xanaajiniyo. Dadkan xunkaa wada tuugsoo TikTok jooga, anigu uma jawaabaniyo. Sagaal ay hooyada dhashay Minnesota degan yihiin niyo, aniguna waa degana. Hu qofka aniga wax iga qaadi kara niyo, ka Habar Gidiroo aniga luuqa gadaala ka hadlaayo, wejigayga ha yimaado, waa ku kaadinaa, brother. Wallaana qorin qorigaygana xabadda waa ku jirtaa, godkana waa ka soo baxa aa ku jiray. Gurceel maskiin buu ahaa, xoogaa wuu iska qoqosli jira, ma jirto. Qorigayga xabadday ku taagantaa niyo, waa la isbaranaa niyo. Lafna reeraan ka dhashana ciir uma qabo, cayraan ka dhashay. Cayr iyo ciidda Minisa Nawiya yidhi haddaan cayr la hadlin Xamar ma geli karo. Waa gaalkii ugu weynaa Etoobiya niyo, ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Anaa dadka gumaysta niyo. Lion of the Africa haddaa maqasho waa cayr niyo. Reerka dagaalama Habar Gidir waa cayr niyo. Reerka ilaa Kismaayotiga waa cayr niyo. Reerka gaalada ay ka doobiyaan waa cayr niyo.
Majeerteenoo majeerteenaa soo qabanaya Kabtan Ayuub asagoo leh Etoobiya waxaa ka bixiya Xamar waa cayr. Ore aniga reer lafgaab kama dhalaniyo, wiil ayaanlaa iska dhaloo doobiyaana, Daaroodna ree ayay u yihiiniyo. Ayaynimadii aweynimada qofkii ugu haystana waa wasayaaniyo. Nacalaa sharmuutooyinkan dhala ku yaale. Ma Daaroodaa ka maarantiin waryaada? Daarood maa laga maarmaa? Ma Daaroodaa laga maarmaa? Ma siyaasad Daarood ka maqan yihiin Hawiye keliga wadi karaan? No way. Dalka waa laisla leeyahay, siyaasaddana waa laisla leeyahay, taladana waa laisla leeyahay niyo. FIFA Daaroodaan leeyahay niyo. Nacalaa sharmuutooyinka dhala ku yaale. Maalin walba Daarood gabdhood iyo maytadooda iyo dadka cayna, anigana raalli ka noqda ma aragtiin? No way. Daaroodka hadday qaldan yihiin runtaa u sheegaa, Hawiyaha hadday qaldan yihiin runtaa u sheegaa, Isaaqa hadday qaldan yihiin runtaa u sheegaa.
Gurceelo, You are the right man. Wallahi, you are the one.
Wani mayd niyo dad aan niyo. Marka ku soco Maxamedow, dhiiggay ugu kicinaya niyo. Waxaa niyo baalka la yidhahdo cilaajka aaway awowgayaan soo qabanaya, Cabdiriyalaan soo qabanaya awowgay awow.
Waa ku salaamaya oo wasiirkii, waa ku salaamaya.
Allah, ta kuu dambaysa caawa, ta kuu dambaysay Khadiija caawa, ta kuu dambaysay. Aba aba ta caawa kuu dambaysay.
Qofka aragti ku Waraa qofka aragti ku kaadiniyo, qofkii ku wanaaji wanaaji, kaan ku wanaajin ku kaadiniyo.
Mee Khaalidkii, mee Khaalidka noo Khadiija, Khaalid noo soo saar dee halkan.
Xataa
Ninkaagii Khaalid noo soo saar, ninkaagii kugu soo adeegaya noo soo saar halkan ana caaya.
See aniga naagtaan qaban, see aniga naagtaan qaba nin u biili karaa? Naagta aniga qaba sow nin u biili karaa? Soo u dhihi karaa guriga boorso ka qaaday xagga aad? Soo u dhihi karaa waxa aniga kuu meeshiyaan?
Ka waran, bal ka waran, Ilaahay kugu
Waxaasoo kale waa bahdil. Naagtaan qabo nin ilama yuus garayn karo, nin maskaxdeeda kuma cayaari kara. Anaa qaba. Hooyada iyo aabbahay naagteeda hadday qaldan yihiin xataa kama yeeli karo way qaldan yihiin inay yidhahdaan. Waa inaa indhahayga shahaida ku ahaan, waa inay naagtu inay xuntaa arkaa.
Abti, su'aala ku weydiiyo. Abti, Gabadhaas hadday sharaf leedahay, aabaheed baa ku qabsan lahaa iminka oo hooyadeed baa
The fuck you.
Gurceelo, you are the one. Wallahi alcadiim, ninka ragga ugu fiican baa tahay.
Abtiyaasheed baa ku qabsan lahaa.
You are the one that I'm support. Wallahi. Maxaan kuu sheegay? Ilaahay ha ku xafido, ishaa kaa ilaaliyo, ummadda ha kaa ilaaliyo. Waxaa tahay ragnimadii laga rabay, rajaaluuna qawaamuuna cala nisaa. Aayadda qofka dadka aayadda Ilahay kusoo diyaa tahay. Wallahi oo billah, Gurceelo, madaxa cimaamadaada ma haysan karniyo.
Horaa loo socdo.
War waa horta Salaanta iska rida, salaanta iska rida.
Awow, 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 ku soco awow, macana ku soco awow, ku soco.
Awow, horta waa ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa Maxamed baan salaamayaa.
Salaam.
Abti waan ku salaamay.
Salaam.
Meesha horta meesha maqaawiirtii ugu waaweynaa, mar haddii lugta jaajta dhex fadhiyo, dhooqaystayaasha ugu weynaa Gurceel fadhiyo. Iyo horta Gurceel geesiga islaamkaa tahay. Innagu waa ognahay dadkii gaalada la diriray, xabashe cayrsaday, wiilashii cayr oo indhaha guduudnaa, xaqa iyo kitaabka Ilaahay loogu tegi karo markay noqoto. Weliba reer Galmudug markii la yidhahdo xataa waa looga Xasan Daarwes, ninka la yidhaahdo in Xaashi Cayrow, dadkii gaalada diiday oo jawaawisnimada diiday oo cadaalad ka heli jiray ayagay ahaayeen. Maantana meeshii awowgaa maray oo dadkiina maray, Maxamed baad maanta garab u tahay. Maxamed waa la dulmayaa, Maxamed sawjadiisii iyo xaaskiisii iyo xilihiisii baa dhib la dhex gelinayaa. Maxamed waa laga gardaran yahay. Maxamed waa nin dulmana ah, waa nin been laga sheegay, waa nin miskiin ah, waa nin aan Soomaalidan iyo musuqmaasuqeedii akhlaaq xumada qaadanaya. Maxamed horta waxaan leeyahay xaqu mar walba waa xaggaaga, ummadda Soomaaliyeedna way ku garab taagan yihiin. Insha Allah waadna guuleysan doontaa. Maalmahan yarkaa iyo fiyuuska ay markaa soo dhammaadaan waxaad arki doontaa adoo bliis Maxamed la leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya rag badan oo adag oo Gurceel ku jiro ama wasiirka ku jiro, Cabditaajir ku jiro, gabdhaha sharafta leh dadkaa meesha saaran ay ku jiraan dhinacaaga yihiin. Annagu A to Z xaaladaada waa la soconnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa weligaa madaxaaga hoosa geynin, dhalasho cidna uma baahnid. Nin 20 jir ah halkaa marayo laandheera aad tahay inaad argacaliya. Naagta hadday ku rabtana way soo noqonaysaa, hadday nin taladii gacanta ay ku jirtana dee way ku jiraysaa.
Balaayaa rabta, balaayaa rabta, balaayaa rabta, balaayo ayaa rabta.
Marka Gurceelo awowe waxaan kaloo
Waata waata horteeda lagu caaya ma difaaco, horteeda lagu caaya anna waa la caaya, ma difaaco. Balaayaa caayda, dhigdhigatada dhimatay, balaayaa caayda.
Maya Maxamed, hadda naagtan qalbigiisa wuu ka jaray.
Bax dhe bax.
Waa ku salaamayaa Suldaan, Suldaan, aad baan kuu salaamay.
Siilka hooyada 10 jeer.
Hada madaxweyne, madaxweynaha.
Ninkan horta gabadhan qalbigiisa wuu ka jaray. Waxyaalo badan oo kulkuleetarana maskaxdiisu way xisaabisay. Hadda laandheere laandheere dhalo halkaas ka fadhiyo qotonsaday weeye.
Anigu waxaaba eeganaya mustaqbal, adigu waxaaba eegatay gusiyo khamar. Maxaa Bal aniga iga wareege, maxaa faa'iide ku wareegtay? Waxa faa'iide ku wareegtay waa otaa lagu caaya, ninku difaacaya muu jira. Wallaahi caawa haddaa sharaftaada ku fadhi lahayd, nin kula hadli lahaa, waa ogtay, fitadaa ka waslahaa, fitadaa ka waslahaa, ragnimada ka jibila adiga daraada. Saasaa laguu kabeenaya, saasay oroomadu kugu xaaraysa, saasaa lagugu adeegaya. Gebigaagaba waxaa tahay taxi dhaweeye baa tahay, taxi baa lagaa dhigtay, taxi baa lagaa dhigtay gebigaaga. Khadiija Marwa Khadiija matide, waxaa tahay taxi Khadiija tahay, taxi Khadiija lagu bixinaya.
Maxamed oo ka dhaxalka shar ood ha u samayna waxba haddaada mar adigu aad ka danaysatay oo ka jirtay waxaa muhiim ah. Gurceel, ma waxaa jira Gurceel, ma wax shooladaada soo galay iyo arrimahaaga miyaa jira?
Shan iyo awow 25 qola iga furan. Nin ay bahalka liyaa D5 ay waarid u yihiin oo cayr ka dhashay yow yaa qofka shooladiisa hor istaagi kara? Ciilan anigu uma jawaabo. Hadalka Gurceel dad buu boo ku noqdaa, ma fahantay? Anigu marka waxaan wataa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xaqa ka hadlaan wataa, ama waxaan wataa dulanka Ilaahay raalli kama aha, laakiin mar walba aniga opposite waxaan ahay. Meesha xun markaan arko waa qofka kasoo horjeestaana, meesha wanaagga aan u badanaa, laakiin xumaatada ma yeelo. Laba qof hadday qaldamaan, waxaa la yidhahdaa labadiina waa qaldanteen, orda naga wada taga, ama sidee labadiina nagu kala xalinaa, waa wax la yaqaan. Laakiin qof in dhulka la geliyo.
Abti sug, abti sug, abti sug. Dadkan soo qoraya xu sheegay comment kelmad buu sheegaya. Marka leedihiin ceeb, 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 baarkaan tusnay sawirkeedu ma xalaal, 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 xalaal baa?
محمد عيب، محمد اقول لك، محمد اقول لك عيب عليك تتكلمين حرمه. انا كلمتك، خليها الحرمة يا ابوي، شو السالفة؟ خلي الحرمة في حالها، مارت عليها ولا يجيبها. محمد انت اخوي، قلت لك الحرمة خليه في حالها.
Waxay soo qorayaan goormaa furaysaa, goormaa furaysaa, goormaa furaysaa?
Naagta dhagayso, aniga cariga waxaan ku dhahay naagta Maxamedow ka dhac, aabbaha cuni ka dhac yaa akhi, khali waxay rabtaa waa tasiilkeeda ayadaa iskale. Maxamed يا اخي محمد خلي الحرمة، والله العظيم انت اخويا، انا ما ارضى العرضي في غلط ولا ارضاك انت حرمه وناق و50 انت 100 لا تجي.
Maxaa commentiga akhrin Maxamed walaal, taas way ku sheegayaan.
Adiga Maxamed GPS camala commentiga u raacaysa, commentiga waa lagu waashaa, waa commentiga u raacay.
Naagta iska qaad faraha aabeed awasta iska daa Maxamed, naagta iska daa. Nin ragaa tahay, boqolow baa tahay, waxaa rabtaa heli kartaa, nin qurux badan baa tahay, nin lixaadkiisa dhanyahaa tahay. Waxa waaye naagta ka dhac Maxamedow, in ade walaalka haddaa walaashahay Maxamed ka dhac naagta, horena waa kuu sheegay, ka dhac yaa akhi.
Boqorada orinta Maxamedow, waxaan kaa rabnaa Maxamedow, Garowe, shacabkii Garowe si fiican ma kula hadleen? Ma lagu soo dhoweeyey? Dad wanaagsan oo fiican oo lagu noolaa kara soo maaha?
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Meeshaas waa gurigaagii, weligaa cidna ha u baqin, ma fahanta?
Inta fiidyaal isla duubeen ma arag miya? Meel kasta fiidyaal isla duubeen shacabkii oo dhan.
Daahirtaa meel walba lagu hayaa, wallahi waa laandheer.
Shoobabkii oo dhan, meelaha dukaamada oo dhan oo businesska oo dhan. Niyo Garowe dad boqortooyaha iskale meeshaa niyo, dad jiran male niyo.
Maxaa kule boqortooyada caadi maaha.
Ma Garowe meel sharaf iyo karaamala weeye. Horta Maxamedow, iyo inaad guulaysatay qaabka aad u fadhidid baan horta anugu ka arkaa.
Sariirtow ku jiifa ka waran, gurigoo jiifa ka waran, qasriga.
Haa, commentiga qaabka aad u akrinaysidna waa qaab loo baahan yahay. Commentiga lasoo qoro xabad xabad ula soco iyo isku dhaafi. Firi, maskaxda in la mashquuliyo ya, maskaxda horta in la mashquuliyo yaa la rabaa, xataa isku dhaafi commentigu. Commentida kuwa soo qorow dee u fur dadka, u fur. Waxaan leeyahay kuwa commentiyada soo qorow.
Ma loo furaayo shaashadda, ma garaacayaan awow, shaashadaa taagan.
Shaashadda 130 iga geeya, waa laynii furaa, 130 iga geeya.
Shaashadaa taagan awow.
Haa, 130-ka ku tuura.
Awow, maxkamadan waan soo raray aniga uma jawaabayna dad GB noqday, dad hadda raba sharood in loo sameeyo. Aniga qof walboo GB noqdo qolkayga inaan sharood ugu sameeyo.
Maya Wallaahi anuba kulama rabo, wallaahi share outku waa wax qaali ah weeye.
sharood ma rabo Nobody sharood aan ka rabo.
Anigu waxaan ogahay dad share out raba oo 12-ka maanta caytamayey oo qayliyayey. Anigu waxaan idhi xaniyo dhab libaax buu ku fadhiyaa Gurceel, orda u taga. Wallaahi iyo bilaahi intaan noolahay cid xataa kuumas anu giftarkaagaaban hayba saacaddaa laga bilaabo.
Fiiri, awowgay Maxamed Cali hoos fadhiya.
Levelkayga fiiri. Maxamed Cali waa laandheere, Maxamed Cali laandheere wey.
Ha, waa soo qaban kadhaa Maxamed Cali.
Awowgay Maxamed Cali hoos fadhiyo.
Cabditaajirow, Cabditaajirow, markaan miyay xasuusataa gabadha maalintan oo giftarka usoo diraysaa ahaa, wiilkii ula socota, giftarka cusub aa soo baxay, waa maxay boqoradda, wiilkii oo ogaadeenkii, wiilka majeertaanka isla tartamayay qolkaaga oo kooniska ku hadlay, gabadhii kooniska usoo diraysaa soo ma xasuustid?
Wallaahi waa runta. Wallaahi waa runta. Wallaandheerada Wallaandheerada haddaan ku xasuus.
Boqoradii waa ahayd.
Boqoradda soo dhawow, soo dhawow inaadeer. Boqoradii waa tahay waaya.
WhatsAppka tag dhawaa boqoradda abti Gurceel oo saxaabtii adigo nii salaama akhbaara kaa dambeysay.
Annaga qofaan cafinayna male. Qof kastoo Habargidira oo qol iga soo furtay oo ay xaaladdu ka wareersan tahay oo xaaladuhu jeexjeexeen, Guraceel magaciisa markaa sheegaysiin waa.